Riwaayadihii hore iyo heesihii hore.
Oh my God! Wow!
Who's back? I'm back. Was
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha, qaayaha, qadarinta intaba iga mudan, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan hee waa barteenna aan ku leenahay baraha bulshada. Lo is back, I am back. Waa soo laabtay. Mar haddii aan soo laabtay, maxaan la soo laabtay? Run ahaantii maanta waxaan wadaa raaligelin. Raaligelintaas horta maxay ku saabsan tahay? Raaligelintaas wax kale kuma saabsana. Run ahaantii waxaan rabaa raaligelin in aan bixiyo. Yaan raaligelinaya? Qaabkeesa u raaligelinaya? Raaligelinta waxay ku socotaa dad gaaraya 6532 qofood oo ah dadka baraha bulshada aan ku walaalownay, aan ku saaxiibnay, aan ku midownay, channelkayga rukumaday, maasha Allah, isoo dhaweeyey, muuqaaladeyda fiirsada, commentiyo wanaagsan ka bixiya, like-ta aanan ka iloobin, intooda badanna ii share garaya barnaamijka. Okay, waxaan rabaa intaas dhan in aan raaligeliyo. Khaasatan waxaan raaligelinayaa dadkii ugu horreeyey aan isla soo jabhadnay, channelka ila soo kiciyey. Marka labaad, in walba maanta channelkayga gacan ka geysatay, waxaan rabaa horta in aan raaligeliyo. Raaligelinta maxay ku saabsan tahay? Raaligelinta wax kale kuma saabsana. Dadkaas aniga channelkayga rukmaday waxaan ku wada heshiinay oo aan ku wada ballannay muuqaallo ayaga qanciya, ka farxiya, ka qosliya in aan usoo bandhigi doono waqti walbo. Laakiin muddooyinkii dambe xoogaa waxaa waaye waqti waa laisku heli waayey, shaqadii zaa'id noqotay, anigoo firaaqo heli waayey, jaanisyadii adiga isku ahaan waaye. Run ahaantii horta barnaamijka aniga channelka horta barnaamijkan u furay wuxuu ahaa barnaamijka dadka aan wada shaqeyno, dhanka shirkadda Farmroj aan ka wada shaqeyno. Okay, intaas oo keliya kuma koobin, barnaamijyo kalena waa soo gelinayay, sida micnaha maxaa la dhahayo riwaayado, riwaayadihii hore iyo heesihii hore intaba waa soo wada gelinayay, inkastoo aan lahaa qof walbo macnaha wixii cajibiyey bal ha daawado. Run ahaantii horta barnaamijku waan macnaha ula socon waaye, qaabkaan rabnayna waan wadi waynay. Dadka igu xidhnaa in walbo maanta maxaa la dhahayay, maasha Allah, aan u mahad celinayo. Inta aan maqlahay kulli isoo weydinayay: "Lo, maxaa kugu dhacay? Maxaad ku maqan tahay? Ma xanuunsan tahay? Sidee wax u jiraan? Channelka baryaan wax ma soo dhigtid?" Dadka horta inta badan aan macnaha channelkan aan ku wada xiriirno, dad waxaa jira baraheyga kale bulshada haayo, sida Facebook aan ka wada hadalno, dad waxaa jira Instagramka igala soo hadlo. Intaba horta run ahaantii waa u jawaab, waa u sheegaa xaaladaha meesha ay marayaan. Qaab kale waxaa jiro meelahaas aan ka wada hadlin, laakiin iga suga maalin walba barnaamij inaan soo dhigo. Run ahaantii horta aniga waan jeclaa maalin walbo inaan hal muuqaal soo dhigo, laakiin waqtigaa horta ii saamixi waaye, sababtoo ah shaqadii oo macnaha aan laisku keeni karin, sababtoo ah mar haddii aad shaqaynayso, shaqadaada horta waa inaad kasoo baxdaa. Okay, shaqada markii aan kasoo baxno, haddana waxaa macquul ah xataa inaan firaaqo wax aan ku duwa aan helin. Aniga wallahi been kuma sheegayo, maalin walba waxaan haminayay maanta markaad shaqadan dhamayso, caawa hal muuqaal samayso. Okay, waxaa macquula shaqada markaas aan ku jirno ilaa iyo caawa kale in ay nala gaarto, oo haddana markii shaqada aan dhameeyo xoogaa qofku waa ogtahay, markii waxaa fahmi kara oo keliya qofka microphone-ka hayo, barnaamijyada noocan oo kalena ka shaqeeya. Waxaa waaye markaa shaqada ka baxdo, isla markaas hore holkal kama qaban kartid, ilaan maanta dhan waxaa maskaxdaada ka buuxa barnaamijkii micnaha maanta dhan aad ku guda jirtay, qaabka wax turjumaysa, maskaxdaada horta waxaas inaad ka saartay noqonaysa. Okay, intii waqtiga noqonaysaa, waxaa macquul haddana inaad isdhaahdo beri u dub, beri u dub, beri u dubti, waa soo dheeraatay. Laakiin intaas horta aniga ma aamusnan barnaamijka, kumana ekeenin barnaamijkayga inuu ahaado barnaamijkan aan inta badan soo deeyo. Waxaan rabaa barnaamijyadeeda inay farabataan. Run ahaantii dad waxaa jira ra'yi fara badan isiiya oo dhahay: "Low, halkan barnaamij oo keliya ha ku ekaanin, la imaaw barnaamijyo kale, soo laabo." Okay, now maanta wixii ka dambeeya soo ma now waxaan diyaar u ahay inaan soo laabtay oo aan rabo channelkayga, maasha Allah, inaan u shaqaysto, waqti fara badanna aan geliyo. Aniga iyo dadka maanta channelkan aan macnaha aan ku wada xiriirno, in mar dambe aysan dhicin in macnaha muuqaal sidii hore aan usoo gelgeliyo, mar soo geli, marka bixi, ma dhici doonto. Jadwalaan u samaystay, jadwalkaasoo ah barnaamijyo cusub oo hadda aan bilaabi rabo, oo kan hadda muuqaalkan haddii aan dhameeyo oo aan rabo inaan u fariisto barnaamijyo aan rabo inaan cod saaro waaye, oo run ahaantii idinkan idin anfici doono, anigana maskaxdeyda waxyaabo fara badan aan macnaha ka faa'iidi doono. Barnaamijyadaasaan rabaa hadda in aan diyaariyo. Run ahaantii waxaan macnaha mar labaad, mar saddexaad, dhowr jeer horta waan idin dhahay haddaan soo laabtay, haddaan soo laabtay, laakiin hadda macnaha markaan idin leeyahay waa soo laabtay, waxaa waxyaabihii hore aniga macnaha aan.
Aniga iyo barnaamijkaana kala haystay dhan meelaan iska soo dhigay. Markaan waxaan usoo jeestay annaga iyo idinka wixii aan kala helno. Run ahaanta aniga ma rabo midin dhahayo barnaamijka markaan soo geliyo barnaamijkeyga ha kala kaco, maya, laba qof ha daawato, waa ku qanacsanahay. Laakiin barnaamij aan si fiican usoo diyaarsaday, waqti fara badan aan geliyey, idinkana aad ka heli doontaan, anigana micnaha aan micnaha munaafacaad ka helay uu noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muhiimadeeda maaha aniga in micnaha idinkan been aan idin sheego, anigana wax aan soo wadin. Waa fikiray, waa fikiray, maxaa dadka anfici kara, adigase maxaa ku anfici kara? Anigase waxaa i anfici kara, dadkeyga wax anfici kara inaan meeshaan la imaado. Okay, hadda iyo dan waxaan rabaa barnaamijyo inaan bilaabo. Barnaamijyadaasna run ahaantii trailerkoodaan horta idin soo horumarnaa. Trailerka markaad aragtaan, haddii aad dhahdaan barnaamijkan waad sii wadi kartaan low, diyaar waxaan u ahay maalin walbo barnaamijyadaas inaan idin soo bandhigo. Halkaas barnaamij oo keliya kuma ekaanayay. Run ahaanti hadda wixii ka dambeeyo waxaa waaye wax kaloo shaqadan iga mashquulinaya ma jiri doonto. Idinkaan idin soo jeestay, aniga idinkaa wada shaqaysanayno hadduu Ilaah yidhahdo. Idinkana waxaan rajeynayaa marka inta laabatay iyo inta macnaha luuqyada gasha kulli inaan dib u soo celiyo meesheenii hore aan kasii wadno. Run ahaanti shalay anigoo meeshaan ku cusub oo aanan waxba ahayn, idinkaa maanta heerkaan i gaarsiiyey. 6000 dad yar ma aha, 6532 qofood dad yar ma aha, dad yar ma aha. Run ahaantii intaasaan rabaa marka inaan anaga iyo ayaga cashir isku dhigno, cashir lama iloowaana ay dhahaan low marka hore maxaa barnaamijyadan noogu keeni weysay? Barnaamijyada markaad aragtaan marka waxaan rabaa trailerkiisaan idin soo sameyna. Trailerka markaan soo sameeyo, haddii aad dhahdaan low barnaamijkan wuuna anfacay, wuuna cajibiyey, sii wad, waxaa waaye way ii diyaarsayen. Haddaba muuqaalkaygay ku jiraan, waa soo wada degsaday. Waxaa ii dhiman bisoo keliya in aan cod saaro. Cod saaristina waxaa waaye haddaan u fariisan rabaa, laakiin trailerkan jajaraa horta intaanan hal barnaamij idin soo gudbinin. Trailerka markaad aragtaan idinkaa qanci doona. Haddii aad qanacdaanna waa sidii aniga aan rabay, hooshii aan rabaa ii fududaanaysa. Haddii aadan qancinna waxaad dhihi kartaan low barnaamijkaan naga bedel, fikir kalaad la imaan kartaan. Waxaan diyaar u ahay fikirkiina inaan qaato, sababtoo ah dadka markay fikir isweydaarsadaan shaqo wanaagaa dhex marayso. Anigana waxaan diyaar u ahay wax walboo idinka idin farxad gelin kara, wax walboo micnaha jeceshihiin inaan idin keeno. Waa talo idinka idin taalo, anigana layga rabo in aan kasoo baxo, idinkana laydinka rabo in aad fikir wanaagsan aad ka dhiibataan, igu dhiirigelisaan. Waa sidaan idin sheegay, waxaan rabaa hadda iyo wixii kadib Low is back, kursigiisa sidii ugu soo fariistay in ay noqoto, aysan dhici doonin wax damboo lagu kala mashquulo, shaqo dambe aysan jiri doonin, annaga iyo idinka inaan isku shaqo noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad iga guddoomi doontaan cafiskaas aan dalbaday. Waxaan rajeynayaa marka inaan wada shaqeyno. Waa soo laabtay sideeda horaan rabaa inaan ku soo laabtay. Asxaabay, dhabarka laga riixayo, jijiida maxaa la dhahay, tutuura wax u noo sheega sidii hore camal wiili anagoo waxaan rabaa wiili ordaan ilaa is aragnaya fadhi waa ka kicina insha Allahu tacaala. Haye, was back, I'm back, waa soo laabtay. Wax kaloo idin dhihi kara male, intaan idin sheegi rabay waa idin sheegay. Run ahaantii waxaan idin rajeynayaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suban, jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka u ziyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.